Ninka loo golleeyow ha iskaabinays karo, halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu. Xasan Munaafaq ujeeddadiisa oo dhani waxay ahayd eegay in maxaabiista cabaadweynta la fasaxo, cunaqabataynta hubkaa lanaga qaadaya, deyntii baa la cafinayaa, maxaabiistana ha la sii daayo. Munaafaq la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday. Waraabar jecloy, goormaad waalantihiin? Goormaad samiir qabtaan? Marna waxaa leedihin xoog baanu ku qabsannay Buqdharkayn iyo Habarheesha iyo Caynaba. Marna waxaa leedihin waa nala soo weerar, guryahaygii baa la gubaya. Hilaacyada bari iskuma heshida, midinku hagaag midinku habdhabo. Bal is dhegeyso.
Dhulbahante halkaa degan waanu isnaqaani, magaaladan deganaaba xoog baan ku degno, dagaal baan ku degnay.
Ilka Casow, horaan kugu sheegay inaan ku soo qabanayo, bal isagiyo baalla daymoonaya ilaag iyaga nimanka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan baa Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo Xasan Munaafaq oo gad cusub la soo baxay. Wuxuu yidhi ninkii jiray geelu buu yidhi, geelu hadduu habeedda labada dambe ku leeyahayna waa gad lagu yiqiin, hadduu labada hore ku yeeshana waa gaduu la soo baxay. Xasan Munaafaq baan arkayay maanta intuu baarlamaanka saddex taagay 12-ka bisha, 11-ka bisha December, hee, hubkii cunaqabatayntii hubkaa laynaga qaadaya, haye, 13-kana deyntii baa la cafinaya, haye. Aabbaha iyo nimaanku aqoon indhaha isku qabuyo ninkii jiray. Nin baa beri faras uu lahaa baa tuuray, intuu afarta saa u qaaday buu meel haadaana iska qaaday, markaasuu ka dhacay halkaas intaa buu dhulka ku dhufsaday. Markaasuu intuu guurguurtay buu geed hoosta ka galay. Faraskii baa suu qurub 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 usoo lahaa, intuu soo dur istaagay indhaha saas ugu qabtay faraskii. Ninkii baa intuu saa weega wuxuu yidhi, aabbaha iyo nimaanku aqoon indhaha iskugu qabo. Xasan Munaafaq, Xasan Buldaanana, Xasan Dhiiqo, baarlamaanka ujeeddada uu tagay inana waa ognahay, ummadduna waa og tahay, gaal iyo islaamna waa ogyahay. Cunaqabatayn hor leh, mid cusub oo hor leh, labadii bilood ee lasoo dhaafay in mid cusub oo hor leh layna saaray oo la ogaaday Xasan Munaafaq inuu dagaalka waxa weeye Sool ka soconaya qeyb weyn ku leeyahay, oo Ismaaciil Horar uu agaasimo u yahay, oo hubka iyo dhaqaalaha uu bixinayey, oo 27 milyan cabaadweynta iyo Muuse Juudaan siiyey. Caalamku ila iyagaa deeqbixiyaasha maqlaysa, waa dadka la tuugsadee, wax walba way ogyihiin. Gaala waa inaga horreysaa, wadadeedii baynu qaadnay, waana inaga horreysaa, iyadaa taqaan waddada, iyadaa wadda dhuxuleedan iyadaa samaysatay. Baarlamaankii intuu soo istaagay buu wuxuu yidhi cunaqabatayntii baa laynaga qaadaya hubka, hadda mid cusub baa layna saaray oo hor leh. Waxaan idiin sheegayaa dadka Soomaaliyeed, waxaan baarlamaanka lagu sheegaya meesha fadhiya nahaabiinta ee munaafiqiinta inay been inoo sheegayaan. Mid cusub baa layna saaray hor leh, 2 bilood kama soo wareegin markii la cusboonaysiiyey Qaramada Midoobay, United Nationka iyo waxa weye deeqbixiyayaasha iyo ay waxa weye gaalo mid cusub ina saartay. Maanta intuu baarlamaanka saddex taagay buu yidhi cunaqabatayntii baa laynaga qaadaya bisha 11-ka December, haye, 13-kana deyntii baa la cafinayaa. Kaa maaragtay nin kama soo bixin oo waxaan idiin sheegaya waxba kama jiraan. December haddaynu gelaynaa, dib haddaad u maqashaan kelmadda iyo cunaqabatayn hub baa laynaga qaaday, dib meel haddaad uga maqashaan, kaasi baan ku yiri, kaasi eegey nin kama soo bixin, dhalo igaga xiro, dhalo dhalo hala igaga xiro. Laakiin ujeeddada idiin sheegaya, ujeeddadu u socday waxaa weeye Xasan Munaafiq waxa weeye cabaadweynta maxaabiista 700 ee nin ee laga hayo geed dheer iyo geed gaaban waa u fuushan yahay. Waxaana Ismaaciil Horar baa ka dambeeyey Muuse Juudaan in loo sii daayo. Laakiin calaacashaa miyay time ka soo baxayaan? Waa may, wallaahi bilaahi tallaahi, calaacashaas time ka soo baxaan weeye. Faysal Cabdi Bootaan iyo Garhka Yogol iyo nimankii madaafiicda Laascaanood la dhacayay oo aad indha saartaan. Bal waa kana, ila dhegeysta beenta uu sheegayo, ila dhegeysta. Nabadayn baan kala dhex dhigaynaa walaalaha Sool, Dhulbahante, haa, Dhulbahante iyo Isaaq, haa, Dhulbahante iyo Isaaq baanu nabad kala dhex dhigaynaa.
Waxaan waqti iyo dadaal badan ku bixinay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar, sida tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlanahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay.
maxaabiista, In la isu celiyo maxaabiista, Baytalqasiidka loo socdaa. Nabadayn inaanu ka shaqaynaya Xasan Munaafiq inana waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay inuu munaafiq yahay oo kadaab yahay oo nahaab yahay oo iimaan laawo yahay.
Oo qaadacu dariiq yahay oo xoolihii dadweynaha cunay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa ogta. Bal hadda eegay, nabadayn warkeeda daa. Ujeeddadu waxa weeye saraakiisha Iidoor ee gacantayada ku jira sidii waxa weeye loo soo dayn lahaa. Wayse soo amaamudeen oo wayse soo ururiyeen. Habar Jeclaa dagaalamaysa, Habar Jeclo iyo waxa weeye Dhulbahanta islaynaya, Habar Jeclo iyo Harti weeye, Habar Jeclo iyo Daarood weeye, sidii loo lahaa. Wax allaaliya wixii aanu qabanaa ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay inay saraakiil yihiin. Kaanu qabanaaba taliyihii madaafiicdaana, gaashaanla saro madaafiicdaabaana kaanu ku dilaaba inuu sarkaal magac leeyahay oo wax allaaliya waxaanu qabanayna ay dhahaan ciidankii qarankaanu nahay. Ilaahay iyo ummaddiisa oo marag bay ka yihiin. Weli miyaad haysaan qof marya calasa oo miskiina oo aanu qabanay oo le anigu beesha Habar Jeclo baan ahay, ama Habar Yoonis baan ahay, ama Habar Awal baan ahay, ama Ciise Muusaan ahay, ama Niic Muusaan ahay, eegay, ama Arab baan ahay oo halkaasaan ka yimi, halkaasaan kasoo dagaal galay, sidii annaga kuwayaga maalmihii dagaalka lagu qabanayey wiilashii waxa weeye Hartiya la qabanayay lahaa, anugu nin waxa weeye Ciise Maxamuuda baan, nin Cali Salabaana baan, nin reer hebele baan ahay oo walaalahay baan u hiilinaya. Weli miyaad haysaan, Soomaaliya? Waa maya. Nin allaaliya ninkaanu qabano toban toban baanu qabanaynaa, waa saraakiil. Ujeeddaduna waxay ahayd in dagaalka la yihahdo Habar Jeclaa gelayso oo cabaadweynta o dhan isu soo raacdo. Ilaahay baana fashiliyey Xasan Munaafaq. Ujeeddadu horta u socdaa waa intaa, laakiin calaacashaasoo time ka soo baxaan weeye. Xasan Buldaananawi warkan uu sheegayaa oo dadka Soomaaliyeed dhagaha loogu ridayaa, ileen beenta kama xishoodee, waa munaafaqe. Eegey calaamadihii munaafiq uu leeyahay, beentanu dadka Soomaaliyeed uu sheegay oo leeyahay culaqabatayn hubbaa laynaga qaadaya. War wallaahi oo bilaahi oo talahay, mid cusub bayna saaran. Sanad kasta waa lasii jadiidiyaa. 2 bilood ka hor baa bishii sagaalaad baa la jadiidiyey iyo sideedaad maqa waxay ahayd in mid cusub layna saaro. Sanadkan gudihiisa laba jeer la jadiidiyey inaan weligan laynaga qaadin intaynu timahenu dhinac u xirmayaan. Dee in cafinna warkeeda badaa oo maamulkii ugu xooga weynaa ee Puntland, Siciid Cabdullahi Deni, dhinac buu fadhiyaa. Axmed Madoobe turubka markuu doonana Ismaaciiliyuu ka dhigaya, Daaroodiisa marna halkana waa uga xoqanaya. Ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaarihii iyo isagu salaanta ma kala qaadaan, oo ninkaas xagga diinta markay noqoto mayalkiisu waaba adag yahay. Waa kaa dee Yuhuudda runta u sheegay. Maamuladii kaleeto warkooda daa. Halka loo socdaa wuxuu yidhi halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu. Ninka loo golleeyo ha iskaabinays karo. Cidda loo socdaa ee la raadinayaa ee marba luuqad lagula hadlayaa ee marba madaxa loo soo duubanayaa waa Harti. Hartina waa feejigan yihi Xasan Buldaananayo. Ee Xasan intaasaan kaga gudbayaa. Xasan munaafiqe Baytalqadiis, Baytalqasiidka hadalkuna waxa weeye in garhka Yogol iyo kuwii madaafiicda iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwii aanu qaqabanay in la soo daayo. Taasina waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Qodobkaa dheh, halkaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa nimanka Habar Jeclo. Habar Jecloy, Habar Jecloy ama Iidoorow, Iidoorow, hilaacyada bari iskuma heshida, midun ku hagaag, midun ku habdhabo. War ama waxaad tidhaahdaan qayladhaan tago oo Dir iyo Daarood iyo Soomaali qayladhaan tago, waxaad tidhahdaan waa nala soo weeraray oo Caynaba iyo dhulka iyo Burcaa Harti nagu haystaa ee naga qabta oo ha naloo gar dhigto, aanu gar dhigano annaguna. Ama waxaad tidhahdaan dhulkan annagaa nimanka marka hore ka qaadnay, maantana inay naga qaadaan bay rabaan, isu kaayardaayo, isu kaayar daawada. War labadaa midun ha laynaga helo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan maanta u caddaynaynaa oo u sheegaynaa oo dhegaysiinaynaa oo dhagaha ugu shubaynaa oo u balballaadhinaynaa oo falanqaynaynaa oo abla ablaynaynaa, laga bilaabo Caynaba ilaa iyo Labida Gaatama, waa beer agteeda, ilaa iyo Laascaanood inay dhul Harti tahay. Bal hadda eegey, inaan cidinoo dhaxaynayn, inaan dhulkaygii tegayno, mid Ingiriis naga qaado oo waxa weeye nimankaan noo buquujiyo iyo miday intii ay waxa weeye Jamhuuriyadda berida weyn baanu nahay iyo walaalaheen iyo suqaarka juudaamaysan iyo horgalnimada iyo lacagaha iyo falka iyo sixirka ay nagaga qaadeen. Maanta ma sixiranin Soomaaliyey, waa soo jeednaa oo waa isquraan saarnay, awoodna waanu leenahay. Ilaahay mooyaane aadane wallaana iyo billa iyo talle iska daa cid kale, Dhulbahanta keliya eegey, Dhulbahanta qura baa waxa weeye ku filan baan ku yidhi. Hadda eegey oo u baqi mayno. Bal Habar Jeclo marka, Habar Jecloy, wuxuu ninka jira Habar Jecloy, Muuse waa kaa, Soomaaliya Iidoor waa kaasi, bal isdhegaysta.
Waxa weeye walaalayaal, nimankan Dhulbaahantay halkaa degan waanu isnaqaani. Magaaladan degannaaba xoog baan ku degno, dagaal baan ku degnay. Dagaalkii 2007-dii dhacay ee labada dhinac ahaa ayaanu ku degno, ku magaalayn. Laysku qabsado yeelaa awal laysku haysan jiro, Habar Jeclaan ku haysanay oo aanu magaraasaay qiirqiir ku jirtay. Maantana in la dhaho ilaa Balli Cumar iyo Habareesha iyo Caynabo lagu soo socdo waa nasiib darro.
Dhulbahante tol buu hela, tolkii baa u yimi aayada meesha China ku jira.
War harti goor buu China noqday? Meesha China ku jira buu. Waa yaabay nimanka Habar Jeclo, waa dhega barjoobeen. Dee Soomaaliya waa maqlaysaan. Wuxuu yidhi awal yeylaa la isku haysan jiray dhulkanna, waxa weeye Buqdharkayn iyo Balli Cumar xoog baanu ku dhisnay inuu leeyahay. Waad maqlaysaan dagaalkii 2007-dii iyo berigii Silaanyo iyo waddanka ay joogeen oo nimankani waddanka ay qabsadeen, eegey, baanu xoog ku dhisnay buu yidhi. Dhulkana Dhulbahantaa lahaa buu yidhi, xoog baanu ku dhisanay buu yidhi. Maanta laakiin Dhulbahante tol bay heleen, Chinana meesha ku jira buu yidhi. Haddaba Habar Jecloy, haddaad shalay adigu adaa afkaaga ka qirtay, doraadna waxaan arkayay inan gumeedkii ku jare, kii habraha qaadka ku jari jiray iyo ina sii orod, ina sii orod oo wuxuu leeyahy Caynaba, Caynaba meeshaad ka marteen waad ogtihiin. Oo wuxuu soo qaadanayaa gabayadii xilligiina la jabiyey ee Ingiriiskuna jabiyey, gabayadii ay tirin jireen bay waxa weeye ku jare, qaad ku jare, islaamaha kii qaad ku jari jiray iyo ina sii orod maanta waxaa weeye tirinayaan oo ay leeyihiin Caynaba hadhuub kama daraan hoga kaliileed ka huleelay hagar aadankii hobalayn jiray. Waa markiina la jabiyey oo Ingiriis dhulka nooga qaaday. Balaadeegay maanta marka Ingiriisna idinlama joogo, Ilaahayna garabkiina waa ka baxay oo abaarso iyo makhaaniid iyo qoomaluudnimo iyo niman isfaraxumeeya iyo naaga isfaraxumaynaya baa maxkamadaha Hargeysa la keenaa. Nin le toddobadaa nin baa anaa qaba, toddobadaa anaa qaba, oo Ilaahay garabkiina waa ka baxay oo qoom faasiqiin ah oo daalimiin ah. Eegay, Ilaahay waxa weeye ma saacido oo uma gargaaro oo wax ma taro. Eegay, inka cadho Ilaahay baa idinku dhacday oo Ilaahay garabkiina waa ka baxay, islaamkiina garabkiina waa ka baxayoo xitaa nimankii Hawiyeer koonfureedka ahaa ee waxa weeye urur Samaalaha iyo aad ku wax ku xaxaatayn jirteen maanta waa yaabanyin. Aryaa xay yihiin taan arsaan xay tahay daasay hayaan ma waalataan maskadaysaan bay ku jiraan nimankii Hawiyeer koonfureedka ahaa. Tamarna ma haysaan, tayana ma haysaan, afkiinana idinkaa laga hayaa afdheeray. Tamar iyo tayo aad leedihiin ma jirto. Afkiinaadna ka sheegaysaan maanta inaad waxa weeye Caynaba iyo Habarheshay iyo Qorlugud iyo Oog iyo waxa weeye Buqdharkayn iyo Balli Cumarba aad xoog ku qaadateen, si kastaba ku qaateen. Annagu haddaba saacaddaanu saa u wareejinay 360 digrii baanu saa saacadda u wareejinay ilaa 1912-kii ilaa yoomal haadaa meeshii laydi dejiyey oo gaal iyo islaam iyo caqli iyo farsamo iyo sixir nooc kastaba kusoo dego. Ballan waxaa naga go-an baan ku iri, haddii qoraxdu galbeed ka soo baxayso galbeed inaydan deganaan ee balqabsada, haddii qoraxdu galbeed ka soo baxayso inaydan deganaan baan ku iri. Waxba idinku xeerin mayno, islaamnimo idinku xeerin mayno, diin idinku xeerin mayno, oo maba haysataanba, maba haysataan diinba, ma haysataanba. Qaadacu dariiq baa tihin. Eegey, oo shareecadda Islaamka waxay qabtaa qofka qaadacu dariiqa in madaxa la gooyo. Islaamnimo halkaasaa ka joogtaan, makhaanidnimada idin dheer iyo qoomuluudnimada iyo abaarsada iyo nimanka isfaraxumaynaya, gaala jacaylkaa idin dheer, saasaad dabada uga leefaysaan. Waxa weeye gaalba haddaa aragtaanba. Eegey, wuxuu yidhi markaan Faahiye arkana dhareerkay falalaqyari, markaan Faaduma arkana lugtaa faataa faktiri dhali baa idinka jeexma markaad gaal aragtaan. Bal hadda eegey, awood iyo tamar aad keekaya celisaan ood cabaar lugaha cagaha dhulku haysaanna ma lihidin. Eegey, marka maanta tamarna ma haysaan, tayana ma haysaan. Annagana waxaa naga go-an ilaa iyo lebida. Waxaan maqlayay qaar ka soo ooyaya Hargeyso le Cabdimadobaa wuxuu yidhi lebida gaatamaan tegaya. War waa run, war waa run. Harti oo dhan baa go-aankaa qaatay, go-aankaa Dhulbahanta soo jeediyey, annaguna waa ku raacnay. Ama isleefleefa ama waxa weeye Garxaajis baa laga Garxaajisow hadda ayaabay si lix cambaar qabto Garxaajis isku xoqdaa. War Habar Jeclo iyo Harti baynu u siman nahay. Haddaad Isaaq soo noqotidna Isaaq iyo Harti baynu nahay. Wallaan ogaadan noogu imanayn oo geri noogu geri baa dadka noogu xigaan kuri geri koombaa ilmo ina koombaa wallaana noogu imanayn oo Ogaadeen annaga halkaa kale Ogaadeen iyo Absame iyo Geri iyo Mareexaan iyo Leelkas iyo Awrtable iyo Ciise Daaroodow halkiina jooga. Ama Idoor noqo, ama Dabacayuun noqo, ama Habar Jeclo noqo, ama Cabaadweyn noqo, eegey, ama waxaad noqotaa qaawan. Anigu Harti baan ahay, diyaar baana ku ahay. Ballanna waxaa igu abaan ku yiri min halyeygiina ilaa iyo kiina xaabada ayay social media ka qayliya inaan gacan kusoo dhigo oo sidan u yalaqyalaqlaysaan. Dhegeys balkan baroonaya higa higa nimanka. Ballanna weeye isagana inaan soo qabanno, kanna inaan soo qabanaa ballana.
Deegaanka nimanka. Basay sigadaas waxay sigadaas.
Xaggaa siiga ka eeg bal. Bakhayl uu hayaa.
Siigadaas waa maxay?
Hee.
Waa wadkaagii.
Wallahi inaan u joogin iyo bilaahi. Bakhayl uu hayaa oo dagaal inaad maaha, maaha, maaha.
Ha, maaha, maaha, iyagii maaha. Saasaa inoo ballana. Caynaba labada sagaal labada gaatama ilaa iyo Laascaanood inaan nafar aan Harti ahayn. Halkaana waxaanba soo dejinaynaa Suwaaqroonkii Ugaar Saleebaan, ilaa beerka Beenley Maxamud. Waxaanu soo dejinaynaa Boogaslabe Tiille Gabtaan la imanayo Dubeys baanu keenaynaa. Cidinoo dhaxayn maysaan kuuri oo wallaahaya. War khayr iyo barakaa idin rajaynaya. Barnaamijkaa sii sheergaraya. Hartiyow, midna ogaada, nimankiina xildhibaanada ah ee Hartiya meesha ku jira sanadkaa maanta ah, waxa weeye hartinimadu diinta Islaamka ah mooyaane waxaa kale oo dhan baan ku yidhi hartinimada nooga weyn. Diinta Islaamka marka laga reebo, Ilaahay caabudidiisa iyo baryadiisa marka laga yimaado, eegay, wax ka sokeeya hartinimo nooga qiimo badan inaanay jirin. Saa boqolaal wiil baa nagaga maqane. Odagaa xune garka gafuurka daayeerka ah, munaafaqa ah, meel iga soo saara. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Arrinka Garoowe iyo nuxnuxdiina dhammaysanay. War harti waa isdhaarsadaan oo wallaahaya Garowe inaanan ka hadlin, ma aragteen inaanan juuq ka oran. Markiiba garaadadii baa galay oo gacmo geljiro waaba isleefleefaynaaba. Jimcaalihi alahayd eelku taagay furintuu ku jiraa.